Buuq, qaylo iyo sawaxan ayuu ku bilowday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Cabsi iyo tuhunno badan ayaa markii hore jiray oo ahaa in khudbadda madaxweynaha la carqaladayn doono, balse xalay ayuu ka shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba gudaha golaha shacabka aanay ka dhicin wax fowda ah. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la aaminsan yahay in lagu qanciyey inta madaxweynaha khudbadda uu jeedinayo in gudaha wax buuqa aysan ka dhalin, balse markii bannaanka la isugu soo baxay ayaa durba waxaa la bilowday wixii la filayay ee ahaa in buuq, qaylo iyo sawaxan halkaa uu ka dhasho. Xildhibaano mucaarada iyo sidoo kale kuwa muxaafada ayaa isku qabsaday makrofanada warbaahinta ee bannaanka marka la eego. Mar walba waxaa caado ah oo kalfadhiga gudaha markaasi uu soo xirmo ama kulanka maalinkaasi in bannaanka la isugu yimaado. Xildhibaanada mucaaradka oo hadal badan qabay islamarkaana xiise u qabay in kalfadhiga uu furmo ayaa iyagoo dhankooda waxay isku dayeen in halkaasi ay ku dhaliilaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka soconaya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Xildhibaan ka tirsan ee golaha shacabka waa Daahir Amiin Jeesow oo durbo mikrofonka la booday ayaa isagu dhaliil la istaagay, isagoo dowladda ku eedeynayay inay ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab. Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ayaa heeraar ama koobaabin geliyey, waxayna ku eedeynayeen in uusan taageerin Al-Shabaab oo uu taageero dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirada ayaa xilligaasi waxa ay sheegayeen in xildhibaanku uu leeyahay aragtidiisa islamarkaana uu sheegi karo wixii uu qabo, balse aan laga gorgortami karin dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Bannaanka maanta waxay ku soo idlaatay dood, qaylo iyo muran inuu ku soo dhammaado. Waxaa horey caado u ahayd in xildhibaanada qolaba wixii ay qabto bannaanka ay ku soo bandhigto. Horey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu joojiyey, gaar ahaan habdhowraha uu joojiyey in aragtiyada aan muhiimka ahayn halkaasi laga jeedinay. Arrintaasna waxa ay keentay kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay si cad u taageereen arrintii Itoobiya ee gobollada Baay iyo Bakool, gaar ahaan gobolka Bakool. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa la joojiyey xildhibaanadu in bannaanka ay ka hadlaan, balse muddo kooban oo loo qabtay mar kale dib ayaa loo fasaxay. Haddase mar kale waxay u muuqanaysaa in arrinta meesheeda ay ku laaban doonto. Xildhibaanada mucaaradka ayaa iyagu waxa ay diidan yihiin guud ahaanba hanaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hadda wax u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in dalkan uu ku qabto doorasho qof iyo coda, balse xildhibaanada mucaaradka ee iyagu maanta yimid guud ahaanba waxa ay ka midaysnaayeen aragtida ahayd in Xasan Sheekh uu ku fashilmay dhan kasta. Xildhibaan Firimbi oo laga soo doortay Jubbooyinka ayaa guud ahaanba 2 bilood oo kaamila waxaa laga ganaaxay kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta haddii uu joogi lahaa xaaladdu intaan waa ay kasii dari lahayd. Fowdo iyo buuq ayuu inta badan xildhibaanada baarlamaanka hortooda ka sameeya, waana sababta keentay in loo ganaaxo 2 bilood oo kaamila. Markaan waxay u muuqanaysaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in uu soo hayo ama uu ku socdo dhabbihii Xasan Firimbi. Isna waxay noqon doontaa haddii uu carqaladeeyo kalfadhiyada baarlamaanka in sidaa si lamida ganaax loo jari doono oo bannaanka la geyn doono. Balse markaad eegto waxa ka soconaya gudaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa laba qaybood: qayb daacad u ah oo taageera madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, iyo sidoo kale qayb kale oo iyagu mucaarad ah oo warkoodaba uu cad yahay. Labada dhinac aragtidooda ayuu rabaa qof walba in warbaahinta uu gudbiyo, balse midba midka kale waa uu foodeynayaa. Isniinta oo ugu soo horeysa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu noqon doonaa mid ka duwan sidii la filayay. Xildhibaanada ayaa iyagu qorsheynaya in mooshin halkaa ay keenaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay dalbanayaan siyaasiyiinta mucaaradka in xilka laga qaadi doono. Balse Xasan iyo Xamse oo saaxiibo ah, waqti badanna siyaasadda ku wada jiray, ka horna saaxiibo gaar ahaa, ayaan u muuqanayn in meesha uu kasii bixi karo. Balse waxaynu u arki doonaa maalmaha soo aadan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ka dhaca.